Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobada 221 farqadiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaad ku eedaysan tihiin inaad ka mid tihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasna aad u qaabilsan tihiin kaydinta hubka ay isticmaalaan iyo qaraxyada iyo miinooyinka Al-Shabaab ay u isticmaalaan dadka, adinkoo dhammaantiinba ganacsi aad gabbaad ka dhiganaysaan kule magaalada Gaalkacyo. Sidaas ayaa laydinku soo eedeeyey. Aadan Cabdi Xirsi aawe, waxaa lagugu soo eedeeyey eedda aad maqlaysa. Saddex jawaabood middood ayaa kuu furan. Ma gelin, waa galay, doodan ka qabaa. Fariiso, fariiso. Eedaysane Cabdirisaaq Axmed Diiriye Faarax, waxaa lagugu soo eedeeyey eedda kor ku xusan oo lagu akhriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood middood. Waa galay dembiga laygu soo eedeeyey oo ah Al-Shabaabnimada, waa galay, ma gelin, doodan ka qabaa. Yaa fariiso. Eedaysanaha saddexaad Maxamed Cabdi Ismaaciil Cabdille, waxaa kuu furan saddex jawaabood middood eedda hore lagugu soo akhriyey oo ah Al-Shabaabnimo, inaad Al-Shabaab ka mid tahay. Waa galay dembiga laygu soo eedeeyey, ma gelin, doodaan ka qabaa. Saddexdaas jawaabood middood ayaa kuu furan. Fariiso. Cabbaas Cali Kulan, eedda laguu soo jeediyey waxaa kaaga furan saddex jawaabood middood. Waa galay dembiga laygu soo eedeeyey oo ah Al-Shabaabnimada, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sida aan maxkamadda horteeda ee ka caddeennay, afarta eedeysane ee maanta maxkamadda hor fadhiso waxay ku eedeysan yihiin inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan yihiin qaybta qaraxyada, kana howlgala magaalada Gaalkacyo. Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedaysanayaashan waxaa lagu soo qabtay agabka aad u jeeddaan ee maanta maxkamadda aan hor keennay, kuwaasoo ah miinooyin isugu jira laba nooc oo kale ah miinada soo boodada ah iyo miinada kale ee baabuurta loogu talagalay inay ku istaagto kadibna ay ku qaraxdo. Miinada kalena waa soo booddo. Haddaba maxkamadda sida laga hor caddeeyey oo ka hor caddeeyeen markhaatiyaashii aan ka hor keennay maxkamadda, baarihii aan hor keennay maxkamadda iyo qabiirkii miinada ku takhasusay ee aan maxkamadda hor keennay, waxaa si buuxda loo caddeeyey in eedaysane Aadan Cabdi Xirsi oo ah eedaysanaha koowaad lagu soo qabtay agabkan meesha yaallo, isagoo ka soo qaaday baqaarka uu iska leeyahay Cabdirasaaq ina Godogode lagu naaneyso, kaasoo baqaarkiisa ay keeneen miinadan eedaysanayaasha kale ah Cabbaase iyo Maxamed Cabdi Ismaaciil ina Cabdigaab lagu naaneyso. Wax walbo ay u baahdaan, si la mid ah qaraxyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee rabaan inay magaaladan ku qarxiyaan, isaga ayaa fududayn jira oo soo gelin jira magaalada. Wuxuu dhigi jiray baqaarka uu ina Godogodo uu hadda gacanta ku hayay. Waxaa baqaarka ka soo qaadi jiray eedaysanahan la yidhaahdo Aadan. Aadanna wuxuu dhigi jiray meeshii ay dhahaan dhig, meeshaas dhig. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay oo hadda qiraaladooda ka muuqato in Aadan uu u yeeray ina Godogode kuna yidhi: "Kaalay imow, alaabtaan iga qaad." Alaabtii ka qaaday, kadibna uu yidhi: "Orod meel heblaaya geey." Wuuna geeyey. Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal maxkamadda sharafta leh, Bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal si buuxda ugu caddeynaya eedaysanaha inay kiiskan geysteen, sidoo kalena aan maxkamadda hor keennay qalabkii dembimuujinta ah eedaysanayaasha lagu soo qabtay, kuwaasoo ah miinooyinkii lagu dhibaataynaya magaaladan Gaalkacyo, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan ay maxkamadda ku xukunto ciqaab u dhiganta qodobada iyo aayadaha aan ku soo eedeennay.
Shabaab yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inay maxkamadda horteeda markii la dhaariyey ay ka sheegaan, ay dhahaan shaqa kuma lahan Shabaab. Mudane guddoomiye garsoore, maadaama khabiirkii ay keeneen ay dhaheen khabiirkan waa khabiirkii miinada, ninka lagu magacaabo Duraan uu maxkamadda horteeda ka sheegay waxa maxkamadda la hor keenay inaysan ahayn miino, laakiin ay yihiin biro ay yihiin. Maadaama, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh markhaatiyaasha ay maxkamadda ka hor sheegeen inayna waxaanu jaqfo yihiin, eedaysanayaashana aynan arkin ayaga oo dhigaayo miino aynan arkin arrintaas iyada ah, maadaama maxkamadda horteeda ay ka caddaatay, annagana aan soo gudbinnay in eedaysanayaasha aynan shaqo ku lahayn falkii lagu soo eedeeyey oo ahayd qodobka faqradiisa labaad. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa kow, in lagu waayo faldembiyeedka eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad oo aan maxkamadda horteeda ka difaacayay. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh labo, in ay xakunto in ay beri yihiin, ay maxkamaddu ku dhawaaqdo in ay beri yihiin eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad.
Aniga waxaan si gaara qareen uga ahay nimanka eedaysanaha lagu magacaabo Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo eedaysanaha kale ee Cabbaas Cali Kulan. Maadaama labadaasi eedaysanaha qareen ku ahay lagu waayey wax caddayn ah ee xafiiska xeer ilaalintu ee maxkamadda horteeda ay keenaan, weliba xafiiska xeer ilaalintuna ay ku guul daraysteen inay muwaakiliinteeda ku caddeeyaan eedda ay u jeedinayaan, maadaama muwaakiliinteeda ee aan qareenka u ahay ee eedaysanaha saddexaad iyo afaraad ah ee maxkamadda horteeda ay ka yireen dembigaas ma gelin, maadaama caddayn xafiiska xeer ilaalintu ay keeni waayeen, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedaysanaha saddexaad iyo afaraad xorriyaddooda la siiyo.
Gudoomiyaha.
Dhagaysiga la xidhiira garmaqalka aan hadda u fadhinno ee afartan eedaysane halkaas ayuu uu ku gebagabaysan yahay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari.